Filaan ah usoo galaan goobtii Caynu Jaaluud. Ilbiriqsay kadibna wax walba way isbedeli doonaan. Haddii aad ku faraxday guusha muslimiinta, halkan waxaa ka bilaabanaysa murugo xanuun badan. Markii weerarka uun qaaday waa mid aadan malaysan karin. Wuxuun ku qayliyey, "Waa islaamaa, waa islaamaa." Qaybtii hore waxay noo joogtay iyadoo la isku yimid goobta Caynu Jaaluud, laakiin aan bilaaban wax weerar ah. Hogaamiyaha Tataarka waa Katabwa, ninkii soo baabi'iyey Baqdaad iyo Dimashq, halka ciidanka muslimiinta uu hogaaminayo Sayfudiin Qudus. Sidaynu qaybtii hore kusoo sheegnayba, Qudus wuxuu soo diray hordhac ciidan ah si loogu maleeyo in ciidanka oo dhan inta uu yahay. Katabwa ciidankiisa ayuu amray. Weerarkii fardaha ayaan qarxay. Ciidankii Mongolia waxaa ku jirta kalsooni xad dhaaf ah, waxaadna ka dareemi kartaa ciidan aan horey loo jibin. Ciidankii Mongolia ayaa u soo daatay sidii duufaan aan la joojin karin. Dhinaca kale, Suldaan Qudus iyo taliyihiisa Daahir Baybaris waxay horey u diyaariyeen qorshe muhiim ah, qorshe sir ah. Baybaris ayaan qaaday tallaabadii ugu horreysay. Wuxuu weerar degdeg ah ku qaaday safkii hore ee Mongolia. Dagaalku u qarxay si dhab ah ayaana faraha la isu taabtay. Tataar lama jebin karo, maanta ayaa la tijaabinayaa. Saafihii halyeeyada iyo saafihii Tataarka ayaa isku dhacay, fallaaraha ayaa xirka isku shareeray. Daahir Baybaris, taliyihii Qudus, ayaa adeegsaday xaalad cajiib ah, laakiin tani ma ahayn weerar caadi ah. Baybaris wuxuu isticmaalay xaalad dagaal oo aad u caqli badan. Wuxuu bilaabay isdawmarin iyo dib u gurasho been ah si ay Tataar ku soo galaan goobta Caynu Jaaluud. Markii weerarka uu qaaday, wuxuu si tartiib tartiib ah ugu gurtay goobta Caynu Jaaluud. Mangooliyiinta oo ku kalsoon awooddooda waxay u maleeyeen inay guulaysteen. Waxay si xamaasad leh u dabagaleen ciidankii Baybaris, laakiin waxay galeen dabin. Dib u gurasho waa xaalad dagaal ayaa meesha ka dhacday. Si aynu ogaano xirfad saradda xaaladan uu sameeyey Daahir Baybaris, waa inaynu ogaanaa qaab samaysanka goobta lagu dagaalamayo Caynu Jaaluud. Kow, marinka weyn ee hore waa meesha ciidamada Mongolia ama muslimiinta ay horey u soo galeen goobta dagaalka. Taasi waxay ahayd jidka ugu cad ee wadi karo weerarka dagaalka. Geedaha iyo buuraha dhinaca galbeed waxaa jiray dhul doog ah iyo geedo yaryar oo lagu qarin karo ciidamada. Waxay ahayd meel uu Mongoolka ka soo gali karo si uu muslimiinta usoo dhabarjibiyo ama ciidamada muslimiinta ugu baxaan haddii ay xaaladdu adkaato. Dhulka furan ee dhinaca bari waa meel furan oo sahlan in la maro, laakiin khatar weyn ayaa ku jirta, maxaa yeelay weerarka cad ayaa halkan ka imaan kara. Waxaa jiray waddooyin yaryar oo la adeegsan karo si xoogaa ciidamo loogu soo daro goobta dagaalka si qarsoodi ah. Taasina waxay u oggolaanaysay qaababka xeeladaysan sida qabsashada dhinacyada kale iyo dabargoynta cadowga. Haddaba, haddii aynu soo fahanay goobta Caynu Jaaluud, aynu dib ugu laabano wixii dhacay markii ay Tataarku soo galeen goobta Caynu Jaaluud. Markii ay Mangooliyiinta gudaha usoo galeen dooxada, dagaalka ayaa sii kululaaday. Sidoo kale, hogaamiyihii dagaalka, Suldaan Sayfudiin Qudus, ayaa soo galay goobta dagaalka, wuxuuna ku qayliyey, "Waa islaamaa, waa islaamaa." Waan qaylo taariikhda gashay. Taasina waxay muslimiinta ka dhigtay kuwa u dhabar adeega dagaalka. Ciidankii qarsoonaa ee horey loo qariyey uu hogaaminayay Qudus ayaa ka soo daatay buuraha iyo dooxooyinka Caynu Jaaluud. Weerar xoog leh ayaa lagu qaaday Mangooliyiinta. Dagaalka wuxuu noqday mid aan horey looga arag taariikhda Tataarka. Cid ka hortagtaba maanta ayay arkeen. Ciidamadii muslimiinta ayaa u dagaalamayay si geesalamo leh. Hogaamiyihii dagaalka, Suldaan Sayfudiin Qudus, wuxuuna ka soo degay faraskii uu saarnaa, wuxuuna iska dhigay cambuurbareedkii u saarnaa madaxa, taasi oo muujinaysa geesnimada ku jirto haliyeygan. Katabwa oo ahaa hogaamiyihii Tataarka, nin dagaal yaqaan ah, wuxuu isku dayey inuu dib u abaabulo ciidankiisa. Wuxuu dagaalamayay intii tamartiisa ahayd, laakiin cadaadiskii muslimiinta oo aad u xoog badnaa awgeed, qayb ka mid ah ciidankiisa waa la jibiyey. Intaas looguma harina, hogaamiyihii Katabwa waa la dilay, goobtii ayaan la dhigay, taasi oo muslimiinta ka dhigtay kuwo dhiirigelsan, Tataarkana ka dhigaysa kuwo hogaamiyahooda la dilay oo ay adag tahay inay dagaalamaan. Markii la dilay hogaamiyihii Tataarka Katabwa, ciidamadii Mongolia way kala carareen, waxaana halkan ku gaaray jabkii ugu horreeyey ee ay jabaan taariikhdooda. Muslimiintu way guulaysteen, dunida islaamka oo dhanna neefta ayaa ka soo fooqday. Waxaa been noqday hadalkii ahaa Tataar lama jebin karo. Mangooliyiinta oo laga aaminsanaa inaan la jebin karin waa la jebiyey. Sayfudiin Qudus wuxuu noqday haliyey muslimiinta usoo hooyey guul aad u weyn. Laakiin haddii aad ku faraxday guusha muslimiinta, halkan waxaa ka bilaabanaysa murugo xanuun badan. Hogaamiyihii sidaas oo dhan usoo dadaalay oo muslimiinta badbaadiyey, marihii uu soo beeray dunidan kuma guran. Markii uu soo dhammaaday dagaalkii Caynu Jaaluud laguna soo laabtay Masar, intii lagu soo jiray jidka waxaa dhacay wax la yaab leh. Halkan ayay ka bilaabanaysaa qisada murugada leh. Dagaalkii Caynu Jaaluud ayaa soo dhammaaday, ciidamadii Mongoliana way carareen. Muslimiinta waxay ku guulaysteen badbaadinta muslimiinta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe.
Suldaan Sayfudiin Qutus wuxuu noqday geesi taariikhi ah oo ciribtiray ciidamadii dhiiggacabka ahaa. Geesi lagu xasuusto inuu soo baxay wakhti aad loogu baahnaa, laakiin guusha dagaalka ayaa burburisay xaalad siyaasadeed oo cusub. Qaar ka mid ah saraakiishii Mamaaligta waxaa galay damac cugdud ay ka buuxdo. Waxay u arkeen fursad ay ku kordhin karaan awooddooda, laakiin waxaa jirtay caqabad hortaagan oo ahayd sumcadda Qutus uu u soo hoyay Islaamka. Ayagu waxay doonayeen kursiga, halkana waxaa taagan Qutus. Haddii Masar lagu laabto, Qutusna hogaaminayo ciidanka, waxaa hubaal ah in la dooranayo Qutus, maadaama sumcaddu ku dhex yeeshay muslimiinta. Taariikhda waxaa ku jira dhacdooyin badan oo murugo leh. Mid ka mid ahna kuwa ugu yaabka badan waa dilkii Qutus. Isagoo guul soo gaaray, soo baabi'iyey Tataarka, ayaa loo dhigay shirqool aan caadi ahayn. Shirqoolkan waxaa ka yaab badan cidda dhigtay shirqoolka waa mid aadan malaysan karin haddii aadan horey ogeyn. Waa taliyihii ciidanka ku barbar dagaalamayay, Addaahir Baybaris, ninkii aynu horey usoo sheegnay in loo soo dhiibay ciidan hordhaac ah. Isaga ayaa ka takhalusay hogaamihiisa. Haddaba sidaa wax u dhaceen? Wixii dhacay kadib Caynu Jaaluud. Kadib guushii weyneed, Qutus wuxuu galay Dimishiq, Syria. Wuxuu dib u habeeyey maamulka, dadkuna aad ayay u soo dhoweeyeen. Wuxuu joogay qiyaastii 2 toddobaad. Kadib wuxuu go'aansaday inuu ku laabto Masar, laakiin intuusan sii aadin Masar wuxuu rabay inuu ku laabto Xalab, sababtoo ah Xalab waxaa joogay Baybaris iyo amiiro kale, wuuna ka shakisanaa. Waxaana timid kalsooni darro dhex martay labadan hogaamiye. Qutus wuxuu ka shakisanaa in la khiyaano Addaahir Baybaris iyo kooxdiisa, ayagana way ka shakisanayeen Qutus. Midba midka kale ayuu ka degtoonaa, xiriirkoodana wuxuu noqday mid cadaawatnimo u dhow. Arrinka kale oo muhiimka ah ay tahay inayn fahanno, waxay kasoo kala jeedeen labadan nin laba kooxood oo Mamaaligta ah. Mamaaligta ayaa u qaybsanaa laba kooxood, koox la odhan jiray Baxrayin iyo koox kale. Markii laga soo tagay Syria loona jihaystay Masar, intii lagu sii jiray jidka, Sayfudiin Qutus waa la dilay, waxaana ka dambeeyey dilkiisa Addaahir Baybaris iyo amiiro kale. Shacabkii reer Masar oo sugayay inay soo dhoweeyaan hogaamiyaha soo hoyey guushan weyn, waxaa loo geeyey miidkiisa. Meeshii laga sugayay in loo dabaaldego guushan weyn waxaa isku beddeshay tacsi. Dilka Sayfudiin Qutus waxaa lagu sheegay dhowr sababood oo kala duwan. Addaahir Baybaris oo ahaa taliyihii Qutus wuxuu rabay kursiga Xalab. Markii laga soo tago kursi jacaalka, waxaa jirtay dhacdo hore oo argoosi ah. Sayfudiin Qutus wuxuu horey uga qayb qaatay dilka nin la odhan jiray Amiir Aktay. Aktay wuxuu ahaa saaxiib u dhow Addaahir Baybaris, taliyihii Qutus. Isagiyo saaxiibadiisna waxay qabeen argoosi qarsoon. Midnimadii lagu jibiyey Tataarkana waxay isku beddeshay kala dhantaal awoodeed oo mar kale soo wajahay Masar. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxaa dhacay kadib dilkii Qutus? Qutus waxaa lagu dilay meel dhow Masar. Markii la dilay, la tagayna Masar, Baybaris wuxuu noqday suldaankii Masar, wuxuuna dib u maamulay Masar. Dilkan Qutus ma ahayn hal sabab oo keliya, wuxuu ahaa isku darka arrimo badan oo isbiirsaday: argoosi hore, kursi jecel iyo khilaaf siyaasadeed oo soo dhex maray hogaamiyahan. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiin karo ayaa ah, sidee suurtagal ku tahay in hogaamiyihii soo hooyey intan oo guul ah, soo badbaadiyey muslimiinta, isla markiiba la dilo? Jawaabta oo kooban ayaa waxay tahay, siyaasadda wakhtigaas waxay ka xoog badneed guusha dagaalka. Nacaybka iyo danaha gaarka ah ayaa ka horreeya midnimada muslimiinta. Haddaba haddii aan ku weydiiyo su-aashan, maxaad is leedahay waa loo dilay Qutus? Maxayse tahay sababta hogaamiyihii soo hooyey guushan intii la dilay haddana dilaagii dilay u sii maamulay Masar? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee kommentiyada. Waxaana halkan inoogu soo idlaaday qaybtii labaad ee taxanihii Caynu Jaaluud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markaska Zaadul Qur'aan Online. Ma doonaysaa barashada iyo xifdiga Qur'aanka iyo culuumta shareecada hab online ah oo casri ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba fursaddani waxaad ka helaysaa Markaska Zaadul Qur'aan Online. Duruustu waxay ka kooban tahay shan qayb oo kale ah: qaybta xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa, qaybta sixidda akhriska Qur'aanka, qaybta xifdiga iyo sharaxa mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, qaybta bixinta ijaasaadka iyo culumta shareecada sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fiqiga, barashada luqada Carabiga, adkaarta iyo ducooyinka iyo culum kale oo dheeraad ah. Waxaa markaska kuugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh duruusta ay bixinayaan, islamarkaana kuu diyaar ah waqti kasta, insha Allah. Markasku wuxuu qaadanayaa arday cusub oo isugu jira yaryar iyo waaweyn, rag iyo dumar intaba, wuxuuna kuu furan yahay 24-ka saac. Ee faahfaahinta iyo isdiiwaangelinta kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ka faa'iidayso fursaddan oo iska diiwaangeli hadda markaska Zaadul Qur'aan lidiraasaat alqur'aaniya.